Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka socon hayay deegaanada xadka u ah Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Deegaanka Dawacaale lagu magacaabo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo dhinaca degmada Yoocaale oo iyaduna gobolka Jarar ka tirsan, xaaladii adkeyda ee ka taagnayd labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxyaabaha ka soo kordhay iyo warar dheeraad oo ku saabsan ayaynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Sidee ayuu u dhacay dagaalkii maalinnimadii shalayto lagu hoobtay ee tirada aadka u badani ay ku dhimantay? Muxuuse ahaa hubka teknikada ah ee ciidamada Liyu Booliska loo adeegsaday? Xaaladan sidee ayay ku soo bilaabatay? Maxaa ka horreeyey dagaalkaasi oo horay u soo dhacay? Hadda xaaladdu halkee ayay maraysaa? Wasiiro ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo beeshooda loo diray si ay ugala soo hadlaan arrimahaasi, faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan iyo weliba kuwo kale ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 22-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, dagaal aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dawacaale lagu magacaabo oo ku yaala, sida laynoo sheegay, meel u dhaxaysa degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale oo ka kala tirsan gobollada Faafan iyo Jarar. Tirada dagaalkaasi ku dhimatay ayaa aad u badan, islamarkaasina lala yaaban yahay sida ay wakhti kooban tiro dadoo intaasi la eg ay ugu dhimatay. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay sheegtay in ciidamada Liyu Boolisku ay xasuuqeen dad shacaba oo aan waxba galabsanin oo tiro badan, balse ilaa iyo hadda warkaasi caddaymo rasmi ah looma hayo, marka laga tago in beeshu ay ku andacootay in dad badan oo shacaba ay ciidamada Liyu Boolisku deegaanadaasi ku laayeen. Haddaba dhinaca kale, xogihii u dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dhinaca reer Sheekh Isxaaq ka socon haya ka dagaalamayay iyo ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu ay ishor fadhiyaan, islamarkaasina maanta uusan jirin dagaal sidaasi u weyn oo labada dhinac dhex maray, ayada oo ay jirto waan waan siyaabo kala duwan loo wado oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaan u muuqanin dagaal u dhexeeyey maamul iyo shacab. Sida caadiga ah, haddii dagaalku uu dhex maro dowlad iyo dad shacaba, marka hore ee waxaasi uu dhacay oo keliyeeta ayaa ay hawshu noqotaa, oo marka dambe waa ay kala cararaan maleeshiyaadka beelaha ka soo jeeda oo midba meel ayuu u baxsadaa. Balse ciidamadan awoodda iyo tirada leh ee soo fadhiya ee la celcelinhaya, doonaya mar kale in dagaallo xooggan ay la galaan ciidamada Liyu Booliska, ayaa waxay noqotay sheeko aad la isku weydiinhayo. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa dhegaystayaal xaaladani sida ay kusoo bilaabatay iyo sida uu wax u dhacay intaba. Haddii aynu wax yar xagga hore ka soo bilowno, meeshan ay ku dagaalameen labada dhinac waa meel ay iska soo gaadhaan laba beelood oo walaala ah oo Soomaaliyeed oo kale ah, beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq iyo beesha reer Isaaq ee beesha Ogaadeen iyaduna ka soo jeeda, waxayna meeshu ka tirsan tahay gobolka Jarar. Marka hadda uun sanado badan ayaa ay soo taagnayd arrintan ay isku haysteen ee ah dhul deegaana oo iska soo gaadhaan, oo inta badan Soomaalida oo dhanba waxyaabo sidaasi ay isku haysato, meelaha beeluhu ay iska soo gaadhaan ay mar walba ka jirto sheegashooyin iyo isdilid iyo in sidaasi oo kale la iskoogu haysto. Wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, ayaa la sheegay in ay mar si xooggan labada dhinac isugu laayeen oo labada beelood ay aad iskugu laayeen, oo khasaare xilligaasna uu ka dhashay, inkastoo dee sidan iyo wax u dhow toona uusan ahayn, balse inuu xogaa dagaal ah jiray xilligaasi ayaa la sheegay, oo ma ahayn wuxuu wax hadda uun mar dhow soo bilowday. Wixii marka xilliyadaasi ka dambeeyey xiisadda iyo ishaysadku waa uu jiray, balse dagaallo badan ma aysan meeshaasi ka dhacaynin. Xilli la sheegay in 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor ay ahayd ayaa dilal meesha ay ka dhaceen, dilalkaasi oo inta badan lagu eedeeyey beesha Arab in ay geysatay. Markii dilalkaasi ay dhaceenna, waxaa laynoo sheegay meesha in uu tegey maamul ka socda degmada Yoocaale ee gobolka Jarar oo aan sidaasi usii tiro badnayn. Waxaa laynoo sheegay in maamulkaasi ninkii hogaaminhayay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaale ahaa halkaasi asaga oo goobtii la isku haystee lagu murmahayay jooga, asaga iyo ciddii la socotay, in halkaasi lagu dilay. Waxaana la sheegay in ay dileen lix nin oo ka soo jeeda beesha Arab.
Oo u soo gabaday kadib wixii la socday. Markii ninkaasi hoggaanka nabadgelyada ee degmada halkaasi uu ku dhintay, way kala carareen. Ninkii meydkiisiina waa ay qaateen. Lixdii nin ee wax dilay iyaguna waa ay baxsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladdu kor ayay u kacday oo ilaa iyo dhinaca maamulka deegaanka, degmo, gobolada Jarar iyo Faafan maamuladooda ayaa si weyn usoo farageliyey. Waxaana loo geeyey beesha Arab in ay ka garbaxdo waxyaabihii ay geysatay oo la sheegay in lagala hadlay qorshayaasha markaasi loo geeyey oo la inoo xaqiijiyey in ciidamo ka imaaday madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo wufuud la socday oo ka kala socday gobolada Jarar iyo Faafan ay goobtaa tageen. Waxaana la sheegay in ay wateen gaari cagaf cagafa iyo sidoo kale hal gaari oo kale. Ciidamaduna sidaasi ma aysan u badnayn, ciidamo yar oo ilaa iyo 11 inay ahaayeen loo badinhayo ayaa la inoogu sheegay. Mana aysan filaynin in awood ciidan oo markaasi doonaysa in ay la dagaalanto ciidan kastoo deegaanka Soomaalida ka yimaada inay meesha ka jirto. Ee waxay u haysteen laba beelood oo isku dhacay oo markaasi ay dagaal iyo wax dhex mareen, dowladdiina ay wax ka dileen labadii dhinac midkood, balse ayagu aan markaasi isku taagaynin oo inay laba dagaalamaan dowladda aan doonahaynin ee ay xaaladdu tahay laba beelood oo keliyata ee awooddan iyo waxaan meesha yaallama aysan la soconin. Marka ay imaadeen wafdi ka socday madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo qaybaha ka kala socday labada gobol ay ka kala tirsan yihiin dhinacyadu, waxaa la sheegay in labadii dhinacba loo sheegay in hawshaasi la xalinhayo, wixii wakhtigaasi ka dambeeyana dowladdu ay ka go'aan gaadhayso, islamarkaasina lagu yidhaahday meeshan aad isku haysataan gebi ahaanteedaba waa la burburin, waxaana laga dhigahayaa meel aan magaalo ama barkad iyo wax kasta oo aad ku samayseen labadiina dhinacba waa laga duminhayaa oo waxaa laga dhigahayaa meel aan waxba uusan ku hadhin, oo haddaad barkad ka qodateenna waa la aasi, haddii aad maqaaxiyo iyo wax sidaa ka samayseenna iyagana waa la xidhahayaa, labadiinna dhinacna dib ayaa loo kala rarahayaa. Marka dhinaca beesha ree Isaaq waxaa la sheegay ee dhinaca Ogaadeenka in ayaga dhinacoodii lasoo burburiyey. Kadib markii dhinacaasi lasoo burburiyey ayaa dhinacii kalena ay usoo tallaabeen. Inta aan lasoo burburinin, haddaana ka boodin, beesha Arab waxaa loo sheegay kolley odayaasheeda iyo dadkaasaa lala kulmaye in lixdii nin ee dishay hoggaankii nabadgelyada ay keenaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u keenaan. Fariintaas ayay haystaan oo ah in nimankii dilka geystay looga fadhiyo. Waxaa kaloo markaasi kadib la sameeyey in labadii dhinacba wixii ay dhulkaasi ka dhiseen oo dhan la burburiyo, loona sheegay in aysan jirahaynin wax deegaameyn ah oo dhulkaasi laga samaynhayo, wixii aysan isku haysanin ee ama tuula ama barkad ah oo keli ah ay dib u haysan doonaan, oo qolo walba wixii uusan khilaaf ka jirin ay haysan doonto, balse intay isku haystaan iyo deegaanada oo muranku ka jiro oo dhan aan waxba laga samaynhaynin, qolana aysan waxba ka samayn karin oo sidaasi lagu baabi'inhayo. Halkaasi marka ay dhegaystayaal marahayso, waxaa laynoo sheegay in dhinaca Arab ciidamo ama kolley dee dhallinyaro uun iska falfudud ay weerar soo qaadeen, waxayna soo weerareen raggii wafdiga ahaa ee ka socday labada gobol ee Jarar iyo Faafan iyo sidoo kale xoogaa aan badnayn oo dhinaca madaxtooyada Jigjiga ka socotay. Halkaasi xabad markay ku bilaabeen, laba qof oo ciidankii ahaa, 11 ciidan oo la socotay ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo laynoo sheegay in laba kalena ay gacanta ku dhigeen iyaga oo nool ay sidaasi ku qabsadeen. Marka waxaana uu dhacayo waa dagaalkii dhacay Daraato ee weynaa, maalintii ka horreysay ayuu waxaana dhacayaa. Markii waxaasi uu dhacay way kala carareen dhinacyadii meesha imaaday, mid walba meeshii ay gaadhi kartay ayay u baxsatay. Markii uu sidaasi wax u dhacay, waxaa la sheegay beesha Arab in ay isdiyaarisay iyada oo markaasi si rasmi ah u qorshaysatay in dagaal xooggan oo hoolmaan ah lagu soo qaadayo oo dowladda deegaanku ay dagaal ku soo qaadahayso oo markaasi hadal uusan jirin. Waxaa la sheegay in technico ciidamo tiro badan iyo system isku xidhan oo dagaal ood moodo in aad loo soo diyaariyey ilaa iyo waqti ay halkaasi kusii diyaariyeen. Markaasi waxaa dhinaca deegaanku ay iyaguna soo daldaleen habeenkaasi ciidamo. Waxaa la sheegay ciidamadu inaysan sidaas usii badnayn, laakiin dee ciidamo kol walba beel iyo wixii lamida loo arko in aysan waxba la ahayn. Sida caadiga ahna deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska beel isku taagta oo la dagaalanta ma jirto beelaha gudaha deegaanka degan, laakiin dhinaca xuduudaha beeluhu waa ay la dagaalamaan oo siyaabo kala duwan ayay ula diriraan, balse ma jirto beelo si mutaxan isu soo taaga oo la dagaalama.
Oo faarumaysto ay ishor fadhiistaan oo laysu micilisto, wax horay caadi loogu bartay ma aysan ahayn. Marka qolyaha dhexda, beelaha dhexda ku jiraayay, ciidamada Liyu Boolisku way isbarteen oo dhibaatooyin badanna beelahaas way usoo geysteen. Marka dee ruuxii la hadlaba inayba dilayaan ayaa loo arkayay in badan, oo cabsidaasi ayaa jirta oo hadal maba ku soo celiyaan, laakiin dhinaca xuduudaha waa ay la dagaalamaan, inkastoo dagaallo sidanoo kale ah horay aysan u dhicin. Marka ciidamadii deegaanku halkaas ay kusoo daabuleen oo la sheegay sidaas in aysan usii badnayn oo islahaayeen beel ahaan bay ku filan yihiin, aroortiiba dagaal ayay ku qaadeen deegaankii Dacawaale. Markii weerarkaasi ay qaadeen, waxaa la sheegay in ciidamo awood leh oo sii diyaargaroobay oo dhufayska iyo wax kasta sii kala habaystay oo tiknika iyo wax kasta haysta, innaga meeshay ka keeneen ma naqaano. Beelahan dhinaca Soomaaliya, beelaha tiknika iskale dee hub culculus iyo tiknikii wax walba way haystaan, waynu ognahay, oo waayihii dhoweydba waa kii aad ay usoo gadanhayeen beelihii ku dagaalamahayay dhinacaasi iyo gobolka Sool, Habar Jeclo iyo hadday noqoto Habar Yoonis. Beelahan reer Sheekh Isxaaq sida caadiga way haystaan technico oo beelaha Soomaalida ee dhinaca deegaanku aysan haysan. Kadib ciidamadii Liyu Booliska technico waaweyn ayaa dabada loo qabtay, ciidamo ka tira iyo system badan oo isku sii habaysnaana afkay uga galeen oo aad moodo meel loogu talagalay inay kusoo dhaceen. Kadib markii si xooggan nimankii jab uu usoo gaadhay, oo inkastoo dee aynan yacni dib uu bixin oyna cararin, laakiin waxayna ku talagelin oo dagaala qabsaday, dib ayay u qaylo dirsadeen oo waxay yidhaahdeen dowlad ayaa meeshii nala dagaalamaysa ee qabiil iyo waxaasi ma jiraan, naloo soo gurmado. Kadib markii gurmad looga soo diray Jigjiga iyo meelo xogaa ciidamo laysku soo dardaray oo halkaasi loo soo diray, sida laynoo sheegay, waddadii ay soo marahayeen ay rabeen in ay ka soo aadaan goobta dagaalku uu ka socon hayo, yacni camal markii loos ay soo dhowaadeen, dee qabanqaabi iyo dirista ay soo dhammaatay ee deegaankii lagu dirirsanaa ay soo gaadheen, jidkii ay soo mari lahaayeen waxaa la sheegay in ciidamo kale oo iyaguna tikniko tii hore ka badan wata oo beesha Arab gurmadu ah oo la yidhaahday waxay ka imaadeen dhinaca beesha Garxajis, weliba Habar Yoonis, ayaa halkaasi usii galay. Kadib markay usii galeen ciidamadii gurmadka ahaa, ayagoo iska ordaya unbaa un tiknika iyo hub culusdabada loo qabtay. Kadib markii sidaasi loogu qabtay ciidamadii, wixii meeshaasi socday dagaal baa iyagiina ay galeen, waa la diriray, qayladii way badatay. Dhinaca deegaanka Soomaalida ciidamo kale iyo xoojin, xaaladiidii way isbedeshay, wixii weji kalu yeeshay oo way adkaatay. Ciidamadii hore gurmadka ay u ahaayeenna jaanis ay kusii socdaan way waayeen oo iyagii baaba toodii ay qabsatay. Kadib labadii dhinac, kuwii hore, ciidamadii hore Liyu Booliska iyo kuwii dambe, labadiiba dagaalo culus oyna ka awood badnayn ayaa qabsaday. Meeshaas ayaa la sheegay in ay sidaasi khasaaraha tirada badan ee dhimashada labada dhinacba ay uga dhacday. Markii dambe galabtii ahayd ayaa la sheegay in ciidamadii la dagaalamahayay Liyu Booliska dib loo bixiyo, dib xoogaa loo jebiyey oo la isla dhaafay dhulkii oo xadka xataa dhinacaas loo tallaabiyey. Waa markaas marka beesha Arab ay sheegahayso in lasoo dardaray beeli iyo dhul deegaan ah oo dad saas looga laayay maxasa. Marka sidaas ayuu wax ahaa oo sidaasi ayuu wax u dhacay. Waxaan ka warramayna ee sidaas wax u dhacayna waa dagaalkii xoogganaa ee lagu hoobtay. Dagaalkaas waxaa la sheegay in labada dhinac marka la isku daro dad 200 iyo weliba shan mise afar qof gaadhaya ay ku dhinteen, oo in badan oo kamid a dhaawacyadii ay u dhimatay. Waana dagaal aad looga yaabay khasaaraha aadka u badan ee uu geystay ee dhimashada iyo dhaawacaba leh. Waxaadna ku garanaysaa in labada dhinacba awood ay lahaayeen, mid kasta dhaawaciisii iyo wixiisii wax laga qabsaday ma jiro, asaga ayaa gurtay oo geystay meelihii markaasi uu ugu talagalay ee dhinacooda ahayd. Dhinacaas iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ciidamadoodii waxaa la geeyey ilaa iyo Hargeysa, Balligubadle markii hore lagu daabulay. Marka dhinacaas, dhinacan kalena Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaa la geeyey. Marka awood aan kala badinin wax sidaasi sii ah ayay ahaayeen labada dhinac oo khasaaraha badanna sidaas ayuu ku imaaday. Marka maanta ka dambeysay, maanta sida laynoo sheegay dagaallo khadhaadh ma aysan dhicin haba yaraatee, laakiin ilaa laba saddex jeer ayaa xabada la isku riday. Ciidamaduna is hor fadhiyaan oo way isu torinhayaan oo wacdalaanu idin layn iyo wacdalaanu idin layn ayay maraysaa. Dhinac kastana gurmadyo ayaa u imaaday si ay ugu yimaadeenba. Somaliland madaxweyne Cere iyo xukuumaddiisu way ka hadleen dagaalkaasi, inkastoon aanu arag, laakiin waxaan maqlahayay TV-ga qaranka ee Somaliland waxaa lagu daabacay war la sheegahayo in dagaal uu dhex maray Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, laakiin anuma aana arkin, ma caddayn karo, laakiin si uun dee hawshaasi in ay khusayso ayay Somaliland uga hadashay.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Somaliland waxa ay sheegtay in ay dowladda Etoobiya, intaasi wixii ka dambeeyey, odayaal iyo dad dhinaca reer Sheekh Isxaaq waxay sheegeen in dowladda federaalka Etoobiya ay kala hadlayaan wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaasina ayna aqbalaynin waxa Mustafa Cagjar iyo ciidamada Ogaadeenka, waa sida ay dhahayaane, ay ku wadaan oo dowladda dhexe aysan ogeyn ee Etoobiya. Sidaas darteedna iyada ay uga dacwoonhayaan ciidamada Liyu Booliska dagaalkooda. Waxaa laynoo sheegay in waanwaan ay socoto. Odayaasha guud ee beesha Arab si fiican bay uga hadleen arrintaasna. Waxay sheegeen inay doonayaan in si rasmi ah ciidamadooda ay u qabtaan, kuwa kalena in laga qabto ayay codsadeen. Sida laynoo sheegay, wasiiro ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo kamida maamulka deegaanka, waxaan filayaa hal wasiir inay ku leeyihiin iyo wasiir ku-xigeen mise laba wasiir ku-xigeen yaa jira. Marka tiradaasi iyo dee maamul uunadu ka tirsan kilalka ayaa loo soo diray dhinaca reer Sheekh Isxaaq iyo Arab, iyaga oo markaasi beeshooda ay u muuqato in lagu yidhaahday nabad ka keena iyo wixii dhacay sida xal looga gaari lahaa iyo ciidamadan tirada badan ee meesha ku dagaalamay. Arrimahaasi wafdiga ayaa la sheegay oo laynoo sheegay in loo diray. Maantana dhinaca deegaanka Soomaalida ciidamada waxay u sheegeen wax tallaabo inaysan qaadi karin, kuwa kalena iyagana sidaasi oo kale ayay ahaayeen. Marka dhegadhegayn iyo xidhiidho badan oo dhegaystayaal aynu samaynay, sidaasi inuu wax u dhacay ayaa la inoogu sheegay. Intaas ayaana warkeenna kusoo gebagabaynhaynaa. Wixii kale dheeraada wararkeenna dambe hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.